Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan kanalkeena Kulmiye Private School. Waa anigoo ah Cumar Maxamed Cali oo halkani caawa insha Allah idinkaga soo diyaariyey cashar aad aad u xiiso badan insha Allah. Badankiinana saan filaya inaad ka heli doontaan casharka maanta. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Eebe qadaro, importance of Juma, muhiimadda Jimcaha, muhiimadda maalinka Jimcaha ay leedahay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo dhawow kanalkeena, subscribe taabo. Waxaa ku soo gaari doona dhammaan casharada aan kusoo gudbino halkan ee Kulmiye Private. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like garay. Haddii aad casharkani nala daawanaysana, fadlan nala joog ilaa iyo bilow ilaa dhammaad. Waad ku mahadsan tihiin ee soo dhowaada casharkeena bilowgiisa. Waa tahay, casharka waxaan markaa ugu soo dhignay hordhac ama ciwaankiisa wuxuu yahay importance of Juma, muhiimadda Jimcaha, maalinka Jimcaha muhiimadda ay leedahay. Some facts, arrimo, about ama qaar arrimo ah, about kaasoo ku saabsan, the day of Jumca, maalinka Jimcaha. Waxaan idin soo gudbinaynaa insha Allah Jimcaha muhiimadda ay leedahay iyo arrimo oo Jimcaha la xiriira. Friday, Jimcaha, or Juma waa isla mid. Friday waa Jimca, Jumana waa Jimco. Friday, Jimcaha, or Juma ama Jimcaha, is an important day, waa maalin muhiim ah, of the week, ee isbuucana ka tirsan, muhiimnay u tahay, for Muslims, Muslimiinta. The literal meaning, micnaha dhabta ah, the literal meaning, micnaha dhabta ah, of Juma, ee Jimcaha, or Friday ama Friday, Jimcaha, is congregation, waa isu imaansho ama jameeco. On the day, maalinta, of Juma, ee Jimcaha, maalinta Jimcaha, Muslims offer, Muslimiintu waxay gutaan ama waxay dukadaan, Juma prayer, salaada Jimcaha. And for this prayer, salaada tan ahna, waa special time, waa waqti qaas ah, is taken, taasoo dhacayso ama taasoo la tukanayo. The day of Juma, maalinka Jimcaha, has, waxay leedahay, many religious significances, many religious significances, muhiimad diimeed oo fara badan, muhiimad diineed oo fara badan ayay leedahay maalinta Jimcaha. And virtues, sorry, and virtues associated, and virtues associated with, wanaagga la xiriiriyo iyo wanaagga la xiriira. Juma prayer, salaada Jimcaha, is obligatory, waxay waajib ku tahay. Obligatory ereyga waa waajib. Is obligatory, waxay waajib ku tahay salaada Jimcaha, for every man, qof waliba, except, marka laga reebo, the sick, qofka xanuunsan, child, cunuga, slave, addoonka, and woman, iyo naagta. On the day of Juma, maalinka Jimcaha, Muslims gathered, Muslimiintu waxay isu imaanayaan, mosque, masjidka, in order, si oo, to offer, ay u gutaan ama ay u tukadaan, Friday prayer, salaada Jimcaha. Importance of Juma, muhiimaddu ay leedahay Jimcaha, maalinka Jimcaha, is stated, waxaa lagu sheegay, in one of hadith, mid ka mid ah axaadiista, of our Prophet Muhammad, ee nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, PBUH, waxaa laga soo gaabiyey peace be upon him, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Mid ka mid ah axaadiistiisa ayaa laga soo wariyey asagoo leh nebiga, "There is an hour on Friday, and if a Muslim gets it while offering salat and ask something." There is an hour, waxaa jirta saacad, on Friday, maalinka Jimcaha ay ku jirto, hal saacad baa ku jirta. And if a Muslim gets it, hadduu qofka Muslimka ah uu istaago haye ama uu helo labadaba, offering salaad, salaad Uu markaa dukanayo uu istaago, and ask something, oo Ilaahay wax uu ku weydiiyo saacaddaasi dhexdiisa, from Allah Almighty, Alle qaadirka ah uu wax weydiisto. Almighty waa maxay? Qaadir. Then, kadibna, Allah will definitely fulfill, wuxuu Ilaahay si dhab ah u fulinayaa, his demands, dalabkiisa wuxuu qofka dalbaday uu u fulinayo. And Prophet Muhammad sala Allahu calayhi wasalam, iyo nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, pointed out, wuu noo tilmaamay, the shortness of that particular time, waqtigaasi khaaska ah ee gaaban ayuu noogu tilmaamay, with his hands, gacmihiisa. Bukhaari ayaana soo wariyey. The importance of Friday Juma, muhiimadda Jumcaha ay leedahay, can be understood by the fact that there is a complete surah. Can be understood, waxaa lagu fahmay, by the fact, xaqiiqda, that there is a complete, in ay jirto, a complete surah, suurad dhammaystiran, in the Holy Quran, Qur-aanka barakaysanna ka mid ah suuraddaas. Named, waxaana lagu magac daray, after the day, maalinta Jimcaha kadib, or ama waxaa la yidhi Juma, Juma ayaa loogu magac daray suuraddaas. Allah Almighty says, Ilaahay qaadirka ah wuxuu leeyahay, in the Holy Quran, Qur-aankiisa barakaysan, in these words, kelimadahan ama hadalkan ayuu ku leeyahay: O you who believe, oo waa maxay? Addoommada Alle, you who believe, kuwa rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyey, when the call is proclaimed, when the call is proclaimed, when the call is proclaimed for Juma, marka la iclaamiyo baaqa Jimcaha oo la idin baaqayo, come fast, si dhaqsi ah ugu imaada, to the remembrance of Allah, Alle xuskiisa, Alle xuskiisa ugu imaada. Suuraddaasoo ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. As we also mentioned, sidoo kale waxaa lagu sheegay, above, halka sare, that Muslims gather, in Muslimiintu ay isugu imaadaan, on Friday, maalinka Jimcaha, in mosques, masaajidada, masaajidada ay isugu yimaadaan Muslimiinta, to pray, si ay u gutaan ama si ay u dukadaan, Juma prayer, salaada Jimcaha, collectively, si markaa isweydaar ama say soo jiidasho leh, in the congregation, jameeco ahaan. Before starting the prayer, ka hor intaanan la bilaabin tukashada, the orator delivers, ninka khadiibka ah ayaa wuxuu soo jeedinayaa, a speech, hadal, which is called, kaasoo lagu magac daro, Friday sermon, Friday sermon, oo ay la mid tahay Friday sermon, khudbada Jimcaha, khudbada Jimcaha, or ama waxaa loo yaqaanaa khudba. The orator, ninka ama khadiibka khudbada akhrinayo, admonishes people, dadka ayuu wuxuu ku waaninayaa, dadka ayuu waaninayaa, and gives lessons, oo wuxuuna ka siinayaa casharo, about, kuwaasoo ku saabsan, religious matters, arrimaha diinta, and affairs, iyo arrimaha diinta, in affairs and arrimaha, in Friday sermon, ee khudbada Jimcaha ayuu ninkaasi ama khadiibka ugu sheekeynayaa dadka. In another hadith, xadiis kale, Holy Prophet, nabigeena barakaysan, sala Allahu alay wasalam, said, uu leeyahay: the best day, maalinta ugu fiican, the sun rises over, qoraxduna ay soo baxdo, maalinta ugu wanaagsan ee qoraxda soo baxdo, is Friday, waa maalinka Jimcaha. On it, Allah, jimcada dhexdeeda, created, Ilaahay wuxuu abuuray, Aadam, Aadam ayuu abuuray. On it, jimcada gudaheeda ama jimcada dhexdeeda, he was made to enter paradise, Aadan ayaa la abuuray, jannada la geliyey. On it, isla jimcada dhexdeedana, he was expelled from it, waa laga soo saaray jimcada dhexdeeda. And the last hour, saacadda ugu dambeysa ee saacadda qiyaamaha, will take place, waxay dhici doontaa, on no other day, Maalin kale ma dhici doonto saacadda Jimcaha, than Friday, Jimcada mooyaane. Haddii casharkan aad ka heshay, fadlan waxaan filayaa inaad subscribe saarato kanaalkeena, like aad dhahday casharkan. Hadduu ku cajaa'ib geliyay, fadlan usii share garee saaxiibadaada. Halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan.